Cumar Geelle inagamu xishoon abtinimo, inagamu xishoon gacalnimo hawla yahay reer Somaliland. Waxaa Ismaaciil maanta gacanta bidixa uu ku watay gandaha beelaha Ciise, halka gacanta midig ha uu ku watay ninkii dagaalka ku baaqay oo ku guddoonsiiyey guddoomiyaha Villa Wardhiig Xasan Gurgurte iyo Abi. Shirkaygani jaraa'id in habeennimadan caawa aan ka hadlo afar qodob ama saddex sidaan horeba soo sheegay. Runtii shir waxaa ka dhacay maanta dhagar iyo dil loogu soo maleegayey dalkan, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka ku nool, gaar ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Waxaad og tihiin in gobollada galbeedka, gaar ahaan xeebta, dagaal lahay ka socdeen goosgoosii oy soo qaadayeen beelaha Ciise. Waxa ayaan darraa in inamo laga soo xulay City iyo Tirdhaba iyo maxay ahayd aanay deegaanada hoos yimaado shirkii Carta ee dowladnimada daciifka ee Soomaaliya lagu soo dhisayey 8 nin ama 8 xubnood oo lagaga soo daray halkaa oo Soomaaliya fadhiyo. Runtii siddeeddaa xubnood waxay kaga dhawaaqeen Villa Wardhiig in hay Guban State wax la idhaahdo hay ka dhisayaan deegaanada xeebta. Guban State iyo Villa Wardhiig xubnihii ka soo hadlay riyo madhan iyo hadal mala awaalaayeh. Waxaa eebba mahadiiah in bahda dhaqanka beelaha Gadabuursi oon ku salaamaya magaca guddoomiyaha guddida Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal shirkii iyo go'aankii daraad ay qaateen. Waxaan soo dhowaynayaa shirka iyo dagaalka siday ula qaateen walaalaheenna taagta daran ee beelaha Ciise. Taa intaa markaan kaga imaaddo, marka halkaad shalay taagnayd aad ka dhaqaaqdo, waxa kuu kordho waxyaalo badan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood wuxuu baadigoob u ahaa in la oqoonsado. Waxaa eebba mahadiya in dalka Israa'iil oqoonsigii haynu ka helnay cadooyada jaarkaynala ah, kuwa nolosheenna ka xun, kuwa inaynu hore u soconno ka jecel inaan taagnaanno halkii dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu taagnayn, inaannu sii taagno kuwa jecel cadaawaddooda iyo kuwa kale ee ku soo biiray maanta inaynu barannaa waa eebbe mahadiye. Maanta shir waxaa ka dhacay dowlad deegaanka saddex geesooda oo dhagaro loogu maleegayay qarankan iyo ummadaha ku nool, saan harooba u soo sheegay. Ismaaciil inagamuu xishoon isaga oo deegaanada duulimaadka maanta lagu yahay hay dhaleen. Ismaaciil Cumar Geelle inagamuu xishoon abtinimo, inagamuu xishoon gacalnimo hawla yahay reer Somaliland. Dagaallada iyo dhagaraha ha u maleegayo waynu la soconnaa Ismaaciil iyo kuwa dhiggiisa ee maangaabka ee maanta garab socday. Waxaa Ismaaciil maanta gacanta bidixa uu ku watay gandaha beelaha Ciise, halka gacanta midig ha uu ku watay ninkii dagaalka ku baaqay oo ku guddoonsiiyey guddoomiyaha Villa Wardhiig Xasan Gurgurte iyo Abi. Guddidaasi labada gamcood ha uu ku watay ama labada salladood ee hawada Ismaaciil waxaa ku jiray in lagu soo dhiso maamulka Guban State.
Waxaynu nahay qaran maanta daaqad ama maxaydaana iftiinkii, yoolkii iyo hadafkii haynu lahayn ha inoo furmay. Waxaa qarankani saaran in shalay dagaalka xeebaha ka socdo ishii hay ku hayeen hay indho maxay labada indhoodba ishii shalay hay ku hayeen maahe labada indhoodba maanta hay ku eegaan oy ku qabtaan. Waxaan farayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Qarankani waa dhaqaaqay, guulaha waaweynee hawgaadhayna waxa ku suntani maanta waa inniga. Cadaawaddeennuna waa badanaysaa maalinba tallaabo horumara markaaad qaadaan waxa garab socdo tallaabo cadaawada. In qarankani xukuumad ahaan iyo shacab ahaan isku tashado ow u diyaargaloobo dagaallada haw maxay haydaanay dowladaha jaarkaynalii haynagu soo qaadayaan. Alliance-ka hay noqdeen waa alliance ku dhisan cadaawad iyo nacayb iyo cunfi loo qabo qarankan iyo ummadaha ku nool. Alliance-kaasi waa jabayaa maadaama uu ku dhisan yahay cunfi iyo colaad iyo in dad aayahooga iyo mustaqbalkooga in la doonayo maxay haydaanay in lagu soo afjaro. Waa mid jabaya weeyaan. Waxaan leeyahay qaranka oo ku soo gabagabaynaya hadalka, waxaan leeyahay shacabka, innagoo maalmo maalmahan ka adag soo marnay, innagoo maalmo maalmahan ka jilicsan soo marnay, maanta kuwa cadowyadeennaa, kuwa isku soo baahaystay in hay cimrigeenna gaabiyaan, suma wallaahi ma gaabin karaan baan leeyahay. Maalmo maalmahan ka adag ayaa laynoo heshiiyey, laakiin waxbaa inaga qaadi waayeen. Maanta oon ummad ahaan iyo dal ahaanba aynu ka xoog weynnahay halkii shalay han taagnayn. Waxaan leeyahay Ismaaciil, Ismaaciil, hadalku wuu kaa qaldamay waana kaa qoyey. Nin qabyaaladi qoontay oo qaawan baa tahay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Cadow aanan cadowyadaa lahayn ma lihin ummadda reer Somalilaney. Waa inaynu gobcaha isqabsannaa.